Sagaalka waa marka uu suulka laabahayo waay. Qaala waxadathana Cubaydullahi bna Mucaadin qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbatu can Xablata qaala samictu ibna Cumar baan maqlay radia allahu canhuma oo yaquulu le qaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam ashahru kada wakada wakada. Wasafaqa wuxuu istaabsiiyey biyadayhi labadiisa gacmoodu maratayn laba jeer bikulli asaabicihima farahoodii oo dhan, labadii gacmood farahoodii oo dhan ayuu saa u tuuray. Wanaqasa waa nusqaamiyeyoo fi safqati athaalithati istaabashadii saddexaad ibhaamahu suulkiisii buu nusqaamiyey alyumnaa ee midigta ahaa, kii midigta ahaa buu laabay, aw lyusra ama kii bidixda ahaa ayuu laabay, labadooda midkood ayuu laabay markaas. Qaala waxadathana Moxamed ibn almusanى qaala xadathana Moxamed ibn Jacfar qaala xadathana Shucbata can Cuqbata wa huwa ibnu Xuraythin qaala samictu ibna Cumar baan maqlay radia allahu canhuma oo yaquulu leh qaala rasuul lahi wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam ashahru 29, 29 bay noqotaa. Wadabaqa waa isku daboolay Shucbatu Shucba yadayhi labadiisii gacmood buu isku daboolay halaata miraarin, saddex jeer buu gacmihii saa isugu daboolay. Idbaaq waa sidan markuu isku daboolay ilaan tilmaam buu bixinayaaye. Wa kasara waa laabay alibhaama suulkana waa laabay fi thaalithati marka saddexaad ayuu suulka laabay oo saas yidhi maarta. Marka waa in 29-ka markaas uu ku ishaaraya. Wa kasara ibhaamahu ibhaamkiisii buu laabay fi thaalithati. Qaala Cuqbatu wuxuu uhi waxsibu waxaan u malayn qaala inuu yidhi ashahru 30 bishu waa 30, bishu 30 wey. Wadabaqa waana isku daboolay oo kafayhi labadiisii kafo halaata miraarin, marka inuu laba jeer uu gacmihiis nabigu saa isugu daboolay ama Shucba uu saddex jeer gacmihii saa isugu daboolay isagoo markaas xadiidka warinaya inuu yidhi saas iyo saa iyo saa oo markaas iyo inuu saddexdii jeerba tobankoodii isku laabay oo yidhi markaa ashahru 30 bishu waa 30, saasaan umalayn buri. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Gundaru can Shucbata xaa waxadathana Maxamed ibn Musanى wabnu Bishaarin qaala ibnu Musanى xadathana Moxamed ibna Jacfar qaala xadathana Shucbatu can Alaswad ibna Qays qaala samictu Saciid baan maqlay ibna Camrin ibna Saciid anahu samica isagoo maqlay ibna Cumar radia allahu canhuma oo yuxadisu warramahaya can nabiyi sala allahu alayh wasalam nabiga ka warramaya. Qaala wuxuu yihi inaa anagu ummatun ummad baan nahay ummiyatun oo hooyada loo nisbeeyey, ummad ummiye ah. Umminimadu waxaa weeye macnaha qofkan sidii hooyadii uu uga soo baxay, ila qofkan isagoo hooyadii aan wuxuu ka soo baxaya isagoon waxba aqoonin, markaa kadib wax baranaya. Marka waxaanu nahay ummad ummiyiin ahoo hooyooyinka loo nisbeeyo aan aqoonin, ummiye ah baan nahay. Ummiyadii maxaa tafsiirhaya? Laa naktubu ma qorno oo qoraalka ma naqaano. Dadka kulli ma wada ahayn, dadka carab aho wax qoraayo way in jireen ee badankii weeye. Walaa naxsubu mana xisaabno oo xagga xisaabaadkana ma naqaano, oo xisaabaadkana hadda waxaa loo wadaa xisaabaadka oo manaasisha xidigaha iyo qoraxda iyo dayaxa iyo xaggaas yani xisaabaadka jirana ma naqaano, dad waxyaalaha xisaabsadana ma nihin. Ashahru haakada wahaakada wahaakada, saa iyo saa iyo saa bishu weeye. Wacaqada waa guntayo alibhaama suulka ayuu guntay fi thaalitati marka saddexaad. Washahru bishuna haakada wahaakada wahaakada waay, waa mar labaad. Yani markii hore nabigu wuxuu guntay wacaqada alibhaama buu guntay, marka maxay noqonaysaa saa marka saddexaad waa 29. Washahru haakada wahaakada wahaakada yacni tamaama 30, 30kiina way noqotaa markaas. Saddex jeer ba haddana nabigu uu gacmihii saddex jeer ayagoo wada dhan ayuu isku daboolay. Qaala waxadathanii Maxamed ibn Xaatimin qaala xadathana ibn Mahdin can Sufyaan can Alaswad ibni Qaysin bihada alisnaadi walam yadkur muusan sheegin lishahri athani bishii labaad ma uusan sheegin isagu 30 soddonkeeda, yani marka labaad ee uu bisha ashahru haakada wahaakada wahaakada lahaa 30da ma sheegine intaaba ku gaabsaday, yani tamaama 30 intaa ma sheegin. Qaala xadathana Abu Kamil Aljaxdariyu qaala xadathana Cabdulwaaxid ibna Zayd ibn Ziyaad qaala xadathana Alxasan ibna Cubaydillaahi can Sacd bni Cubaydin can Sacd bni Cubaydata qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay ibna Cumar radia allahu canhuma rajulan samica wuxuu maqlay dheh ibnu Cumar baa maqlay radia allahu canhuma rajulan nin buu maqlay oo yaquulu leh alleylatu caawa leylatu nisf, waxaa weeyaan habeenkii niska kala barhkii Ramadaan weeyaan caawa.
Lianna markaa wuxuu xisaabsanayaa bishu inay 30 tahay oo 15 hadda cawadii 15aad ay tahaydo, markaa bishii ay kala bartantaho, markay 15 tahay 15na ay u dhiman tahay. Nin saas le buu maqlay. Allaylatu laylatu nisfi weeyaan. Faqaala lahu wuxuu yihi Cabdullahi baa wuxuu dhihi, wamaa yudriika, maxaa ka ogeysiiya ana alleylata caawa annisfu inay tahay, bishii kala barhkeeda inay tahay, maxaa ka ogeysiiyey? Samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh ashahru haakada wahaakada, wa ashaara waa ishaaray nabigu biasaabicihi farihiisa alcashri ee tobanka ah maratayni laba jeer ayuu farihii oo tobanka ahaa ayuu saa isugu qabtay. Wahaakada fi thaalitati mar saddexaad ayuu yihi wahaakadaa yidhi, wa ashaara wuxuu ishaaray biisbicihi biasaabicihi dheh kullahaa dhammaantood ayuu isagana saa u wada ishaaray. Waxabasa wuu qariyey, waxabasa wuu xabaaso waa reebay, ow amase khanasa waa qariyey, ibhaamahu suulkiisii buu qariyey, suulkiisa. Marka saddexdii labadii jeer hore uu israaciyey, markii dambe suulkiisuu laabay nabigu, markaasuu sidaas yidhi. Nabigoo saale baan maqlay oo bishu 29 tahay. Marka hadday bishu 29 ay tahay, hadda caawa ma noqonayso kala barhki, caawa kala barhki ma noqonayso, intii badnayd baa tagtay. 15 baa caawa yay markay noqoto, 14 baa hadhaysa, ee 15 kale ma ay hadhayso. Marka saas darteed yani ma dhihi kartid caawa bisha nuskeedii 15 baa tagtay, 15 baa noo hadhay, saa ma dhehaysid. Ee waxaa weeye bishu 29na way noqotaa, 30na way noqotaa. Hadday 15 tago, inta dambaysayo inay 20, inay 14 tahay iyo 15 inay tahay ma gela garan karta adigu ilaa ay bishu ay ka bilato mooye ama ay bishii dhamaato. Qaala marka intaa hadda aan soo haynay oo dhan hal xadiis buu ahaa riwaayaadkiisi oo maaragtay iyo asxaabtii Ibni Cumar ee kala warinaysay. Qaala xadatanaa Yaxya bna Yaxya qaala akhbaranaa Ibrahim ibna Sacd can ibni Shihaabin can Saciid bn Musayibin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi rasuulka ilaahi wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam, idaa ra'aytum haddaad artaan alhilaala bishii haddaad artaan fasuumuu sooma, bishii Ramadaan haddaad artaan sooma. Waidaa ra'aytumuuhu haddaad artaan bishii shuwaalna faafdiruuhu afura, faafdiruu afura. Fain gumma haddii la qariyo calaykum korkiina fasuumuu sooma 30 yawman, bishii shuwaal haddaad arki weydaan fasuumuu 30, 30 sooma. Markaas oo 29kii kuma filla inaad tidhaahdaan 29 baan soonnay, bishii 29 bay noqotaa, maalinka 30ka waa laga tegay inaad tidhaahdaan ma aha, bisha asal waxa waa 30kii. Qaala waxadathana Cabdiraxmaan ibn Salaamin Aljumaxiyu qaala xadathana Alrabiic yacni ibna Muslim can Muxamed wahuwa ibnu Ziyaad can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi suumuu sooma oo liru'yatihi bisha aragtideedii ku sooma, wa afdiruu ku afura oo liru'yatihi ku afura. Fain gummiya haddii la daboolo calaykum korkiina faakmiluu dhamaystira alciddata tiradii 30ka ahayd ee bishu ay lahayd dhamaystira. Qaala waxadathana Cubaydullahi bna Mucaadin qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbatu can Muxamed bni Ziyaadin qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata radia allahu canhu oo yaquulu leh qaala rasuulullahi rasuulka ilaahi wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam suumuu liru'yatihi bisha arteeda ku sooma, wa afdiruu ku afura oo liru'yatihi bisha arteeda ku afura. Fain gumiya haddii la qariyo calaykum korkiina ashahru bishii haddii la qariyo facadduu 30 30 u tiriya, 30 beri sooma oo 29 idinkuma filo waay. Yani 29 baan soonnay maanta waan ka maaranaa oo maaragtay arrintaas meesha kuma jirto waay. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Moxamed bn Bishr Alcabiyu qaala xadathana Cubaydullahi bna Cumar can Abi Zanaad can Ilacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi dakara rasuulu llahi baa sheegay sala allahu alayhi wasalam alhilaala bishii buu sheegay. Faqaala wuxuu yihi idaa ra'aytumuuhu haddaad aragtaan fasuumuu sooma, haddaad bishii aragtaan sooma. Waidaa ra'aytumuuhu haddaad aragtaanna faaftiruu afura. Fain ugmiya haddii la qariya calaykum korkiina facudduu tiriya oo 30 30 tiriya, 30 beri soomitaankooda tirsada markaas. Baabun laa taqadamuu ramadaana bisawmi yawmin walaa yawmayni, ha ka hormarinina bisha Ramadaan maalin soonkeed iyo laba maalmood soonkood ha ka hormarinina.
Oo taa macnaheed maxaa loola jeedaa? Bimacnaa hadday bishii Ramadaan soo galayso oy soo dhowdahay, ixtiyaad iyo dadaal aan samaynhayo yaan maalin iyo labo kasii hormari, si aan usii adadkaado, si aan waxoogaa aan nafta ugu sii sheegay inay soon soo dhawaaday, si aan maalin Ramadaanu ii dhaafin ayaan laba beri sii soomahaya. Taas baa lagu diidayaa maarata. Laa taqadamuu, ha ka hormarinina Ramadaana bisawmi yawmin walaa yawmayni. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qala Abu Bakrin xadathana Wakiicun can Caliy bni Mubaarak can Yahya bna Abi Kathiirin can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa taqadamuu, ha ka hormarinina Ramadaana, bisha Ramadaan, bisawmi yawmin, maalin soonkeeda ha ka hormarinina, walaa yawmayni, laba maalmood soonkooda ha ka hormarinina, ilaa rajulu nin mooye oo isaga loo ogol yahay inuu laba maalmood iyo maalin uu ka hormariyo. Ilaa rajulu nin mooye kaana ahaa yasuumu kii sooma sawman soom ee falyasumhu, ninkaas ha soomo. Nin baa caado wuxuu u lahaa oo yani cibaado daaco, cibaado iyo caado u lahaa, maalinta Isniinta abuu soomaa ama Khamiistuu soomaa ama Isniintii iyo Khamiistii buu soomaa ama maalmo kaluuba soomaa oo uu caado uu leeyahay. Marka maalmihiibaa waxay ku soo aadeen marka bishii Ramadaan oo laba beri ka dhiman tahay, laba beri ka dhiman tahay. Marka la dhihi maayo adiga dadka yani dadka aan la ogolayn baad ku jirta, isaga waa loo ogol yahay, leanna caadadiisii bay waafaqdee. Ma noqonayo qof ama ixtiyaad u soomahaya ama maaragtay naftiisii maaragtay sii tababarahaya oo sii hawlgelinaya ma noqonhayo. Ee waxa weeyahan qof kale caadadiisii joogtada ahayd ee cibaadada iyo daacada uu ka caado yeeshay ayaa xilligan kala gashay. Marka isaga waa loo ogol yahay inuu soomo maalin ka hor iyo laba maalmood ka hor, waa loo ogol yahay inuu soomo. Laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yawmin walaa yawmayni, iyo laba maalmoodtoona, ilaa rajulun nin mooye kaana aha yasuumu mid soomo sawman soom caado u ahaa, falyasumu, qofkaasu ha soomo Ramadaan maalin ka horeysa, laba maalmood oo ka horeysa waa soomi karaa. Qaala waxadahanaahu Yaxya bna Bishrin Alxariiriyu qala xadahanaa Mucaawiyatu yani ibna Salaam xa waxadahanaa ibn lmusana qala xadahanaa Abu Caamirin qala xadahanaa Hishaam xa waxadahanaa ibn lmusana wabnu Abi Cumara qala xadahanaa Cabd qala xadahanaa Cabdulwahaab ibn Cabdilmajid qala xadahanaa Ayub xa waxadathanii Zuhayr ibn Xarbin qala xadahanaa Xusayn ibn Muxamed qala xadahanaa Shaybaan kulluhum can Yaxya bni Abi Kathiirin bihada alisnaadi naxwahu. Sanadkan aan ka soo baxnay mid lamid a ayay maarata soo waxay. Marka yani sanadka saas oo kale iyo matnigana saas oo kale. Baabun ashahru yakunu 29, bishu way noqotaa 29 bay noqotaa. Bishu waxay noqotaa 29. Macnaa axaadiistii hore on oo kale bay inoo imaan doonta. Qaala xadahanaa Cabd bnu Xumaydin qaala akhbaranaa Cabdirazaq qaala akhbaranaa Macmarun can Zuhriy ana nabiya sala allahu alayh wasalam aqsama, waa dhaartay, anlaa yadkhula, inuusan u gelaynin, calaa aswaajihi, xaasaskiisa, shahran bil. Nabigu wuxuu ku dhaartay inuusan xaasaskiisa u hooyanaynin bil ayuu ku dhaartay. Qaala Zuhriyu, Zuhri baa wuxuu yihi, fa akhbaranii Curwatu baa wuxuu ii warramay can Caaisha isagoo ka warinay radia allahu canha qaalat inay tihi Caaisha lamaa madad markay tagtay 29, 29 markay tagtay, 29 laylatan markii ay tagtay, 29 habeen markay tagtay, acuduhunna waan tirin haye, dakhala waa soo galay calaya korkayga rasuulullahi, rasuulka ilaahay baa ii soo galay sala allahu calayhi wasalam. Waxa tegey muxuu yahay? Waa 29 cawo. Qaalat waxay tidhi bada'a bii, anuu iga bilaabay. Faqultu waxaan idhi yaa rasuulallah innaka adigu aqsamta waa dhaaratay anlaa tadkhula inaadan gelaynin calinaa korkanaga shahran bil inaadan noo soo gelaynin ayaad ku dhaaratay. Bishiina weli lama gaadhino, 29 habeen yaa tegey. Wa inaka adigu dakhalta waad soo gashay min 29, 29 habeen baad ku soo gashay. Acuduhunna waan tirinhaye.
Faqaala wuxuu uhi markaa nabigu, ina ashahra bishan 29 waay, waan tirin haye. Faqaala.